Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somaali Media. Waa 4ta bisha Jumaadu Thani, sanada 1447 taariikhda Hijriyada. Waa fiidnimo Talaada, Arbaca ay soo gelaysa, waana 25-ka bisha 11aad sanadka 2025. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena fiidnimo caawa waxaa ka mid ah Imaaraadka Carabta oo noqotay bar madow oo ku dhex taala dalalka Muslimiinta, xaalad adag oo ay wajahaysa Imaaraadka, Algeria oo digniin dul dhigtay Imaaraadka. Waxaanu isla qodobka iskula eegi doonaa Imaaraadka oo xirxirtay saddex qof oo ka mid ah dadweynaha Imaaraadka Carabta oo howlo yaab leh ka waday gudaha magaalada Istanbul. Sheeko yaable oo arrintaa ku saabsan ayaad maqli doontaa. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku heynayana waxaa ka mid ah sirdoonka dalka Maraykanka ayaa baahiyey in saldhigga ku yaala magaalada Abudabi ee dalka Imaaraadka Carabta, loona yaqaano Zayed Military, oo markaa ciidamada Maraykanka muddo dheer saldhig u ahayd, in Imaaraadka hadda ay ku tuhunsan yihiin in Shiinaha ay halkaasi soo gelisay oo macluumaad Maraykanka u leeyahay la faragashtay. Maraykanka oo ka caraysan Imaaraadka, xaaladda oo meel adag marayso iyana waan idiin hayaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalka Lubnaan Nawaaf Salaam ayaa sheegay in dalkiisa uu wajahaya dagaal ballaaran oo uga imanaya Israa'iil, Lubnaaniyiintuna hadda ay marayaan xaalad ay u diyaargaroobaan dagaal aan loo kala harin. Talada oo faraha kasii baxaysa, Bariga Dhexe oo galaya xaalad dagaal oo yaab leh ayaanu isla eegi doonaa. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka waxaan idinku hayaa dowladda dalka Indonesia oo sheegtay in saddex markab oo daawo ah ay u diraysa Qaza. Waa warkii ugu farxadda badnaa ee maalmihii ugu dambeeyay dhanka Indonesia uga yimaada dadka reer Qaza. Muddo la tuhunsanaa in madaxweynaha dalka Indonesia uu si daran ula dhaqmay dadka reer Qaza kadib markii la arkay in uu la saftay dhanka Israa'iil, cadaadis adag oo ay dadweynaha reer Indonesia saareen kadib, hadda xaaladdu inay isbedeshay ayay u muuqataa, iyana waan isla eegi doonaa.
Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas, waxayna ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedroom, two bedroom iyo one bedroom caadi ah. Shirkaddu waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beec dhimis soconaysa muddo 5 bilooda oo u dhiganta 150 beri iyo fursad kaloo qaali ah loo sameeyey. Wixii faahfaahino intaa dheer la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali.
Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Aynu ku bilowna barnaamijkeena fiidnimo caawa. Qodobka ugu horeeya, Imaaraadka Carabta oo hadda u muuqda inuu ku fashilmay gudaha dalalka Muslimiinta. Waxaanay u muuqataa Imaaraadka inuu noqonayo dal loola dhaqmayo sida Israa'iil oo kale, kadib markii la tuhmay in Imaaraadka uu dalal badan oo Muslimiina u faragishtay. Algeria, madaxweynaha dalkaasi waxa uu soo saaray digniin uu toos ugu diray Imaaraadka Carabta. Cabdulmajiid Taabuun waxa uu sheegay in Imaaraadka Carabta ay faragishteen arrimaha gudaha dalka Algeria kadib markii la ogaaday dhaqdhaqaaq ay ka wadeen safaaradda Imaaraadka uu ku leeyahay caasimada dalkaasi Algiers, oo ay markaasi faragishteen in ay kiciyeen xaalado iyo rabshado dalkaasi ka dhacay waqtiyo kala duwan. Waxayna sidoo kale dowladda Algeria ku eedeysay in Imaaraadka Carabta uu si qaawan hadda maalinba maalinta u dambayso uu u faragashanaya siyaasiyiinta iyo siyaasadda gudaha dalka Algeria. Waxa uuna madaxweyne Cabdulmajiid Taabuun sheegay: "Imaaraadka waxaynu uga digeynaa in aysan faraha la soo gelin siyaasadda gudaha dalka Algeria." Waxuu yidhi: "Algeria waxay aqbali weysay gumaystaha iyo dowlado ka waaweyn Imaaraadka in ay ka yeelaan inay faragishtaan siyaasadda dalkooda. Dadweynaha iyo madaxda Algeria ma yeeli doonaan," buu dhahay, "in Imaaraadka iyo wax la mid ah ay soo faragishtaan siyaasadda dalka Algeria. Imaaraadka waxa ay dareemi doonaan," buu dhahay, "mugga iyo culeyska siyaasadda, diblomaasiyadda, militariga Algeria haddii mar kale ay isku soo faragishtaan ama ay faraha kala bixi waayaan siyaasadda gudaha dalkaasi." Ma ahan Algeria dalkii ugu horreeyay ee ka cawda Imaaraadka. Suudaan ayaa qaati ka taagan faragelinta Imaaraadka Carabta, iyadoo dowladda Suudaan militarigeeda ay ku eedeysay in jabhadda RSF Ay saameynta ugu weyn iyo garabka ugu weyn ay ka hesho Imaaraadka Carabta, iyadoo dagaaladii ka dhacay dalka Suudaan lagu eedeeyay toos inay ugu lug lahayd dowladda Imaaraadka. Dhinaca kale, hadda sheeko yaable ayaa soo baxday. Xaaladdu meel adag ayay maraysaa. Magaalada Istanbul xeer ilaaliyo ku sugan iyo sidoo kale maxkamadda dalkaasi waxa ay baahisay maanta in ay jiraan xog ay u soo gudbiyeen sirdoonka dalka Turkiga, taas oo la ogaaday saddex qof oo lagu xiray gudaha magaalada Istanbul inay ahaayeen jawaasiis u shaqaynaysay Imaaraadka Carabta, kuwaas oo markaasi aruurinayay xoga dadka reer Turki qaar ka mid ah, gaar ahaan mas-uuliyiin. Sidoo kale waxay aruurinayaan baa la dhahay xogaha dadka tirsan sirdoonka dalka Turkiga. Saddexdaasi qof hadda waa la hayaa oo waa la xiray, laakiin Turkiga waxay soo saareen saddexdaas qof saddexdaba inay toos uga amar qaadanayeen Imaaraadka, ay ahaayeen kuwa Imaaraatiyiin ah oo iska dhigaya dad caadi waddanka u joogo, howlo caadiya qabanaya. Sirdoonka dalka Turkiga muddo ayay iyaganu ku daba jireen, waxayna hadda gacan adag ku dhigeen kooxdaasi oo la sheegay inay ahaayeen koox u shaqaynaysay Imaaraadka. Tani mar kale waxa ay meel adag gaarsiinaysaa xiisadda horay u dhex taalay Imaaraadka Carabta iyo dowladda dalka Turkiga. Turkiga iyo Imaaraadka waxa uu tartan aad u sarreeya uu kala dhexeeyay xifaaltan adag dalalka Soomaaliya, Suudaan iyo Liibiya. Hadda Turkiga waxa uu aaminsan yahay khatarta ugu weyn ee Turkigu leeyahay marka laga soo tagay Israa'iil iyo Griiga in ay tahay Imaaraadka Carabta. Qodobka meesha markaynu uga gudubno, walaalaha qiimiga low, waxaynu toos u galaynaa qodob kale oo qodobkan la xiriiro. Sirdoonka Maraykanka waxa ay sheegeen, sida wargeyska The Middle East Eye uu ka helay xog saraakiil ka tirsan sirdoonka dalka Maraykanka, in saldhig weyn oo Maraykanka uu ku lahaa caasimada dalka Imaaraadka Carabta, Abu Dhabi, ee loo yaqaano Zayed Military City, in ay diideen Imaaraadka Carabta saraakiil Maraykanka ka tirsan inay goobtaasi booqdaan oo ay gudaha u galaan. Markay arrintu meesha marayso, durbaba Maraykanka shaki ayaa galay oo waxaa soo baxay tuhun tilmaamaya in saldhiggaasi uu ku lug leeyahay Jinaha. Waxa ay tuhunsan yihiin saraakiil Shiinaha ka socotay inay gudaha u soo galeen oo ay saldhiggaasi imaadeen, taas oo markaasi keenaysa in xog iyo macluumaad Maraykanka militarigooda uu leeyahay iyo saldhigooda inay Imaaraadka u gacangelisay dalka Shiinaha. Haddii taas ay dhacdo, waxay mar kale meel adag gaaraysaa Imaaraadka iyo Maraykanka xiriirka kala dhexeeyo. Intaasoo dhan waxaa ka daran, waxaa hal mar isku soo aaday Turkiga oo ku eedaynaya Imaaraadka in uu sirta dalkiisa faragashtay, Maraykanka oo ku eedaynaya Imaaraadka, sida ay hay-adaha nabad sugidda Maraykanka ay tilmaamayaan lana wadaageen jaraa'idka The Middle East Eye, in sirihii dowladda dalka Maraykanka iyo saldhiggeeda Shiinaha lala wadaagayo. Haddaba labadan dowladood, Turkiga iyo Maraykanka, waxay ka tirsan yihiin NATO. Xaaladdu Imaaraadkii hadda ku forortaa, macnaheedu waxay noqon doontaa waxaa laga qaadi doonaa tallaabo adag oo ay qaadi doonaan dowladaha NATO. Imaaraadka waxaa hore loogu eedeeyey in ay dayaceen, weliba ay ka safteen dadka reer Gaza, iyagoo xiriir diblomaasiyadeed oo xooggan oo yaab leh la yeeshay Israa'iil intii uu socday dagaalka Gaza, iyadoo dhanka kale Imaaraadka lagu eedeeyey in xiriirka ay la leeyihiin Israa'iil inuu gaarsiisan yahay heer sirdoonka Imaaraadka iyo kan Israa'iil la kala garan kari waayo, mararka qaar meelo sirdoonka Israa'iil ay geli waayaan loo diro kuwa Imaaraadka Carabta. Dalalka caalamka Imaaraadka uu ku lug leeyaho dhan waxaa la tuhunsan yahay in sirdoonka Israa'iilna uu ku lug leeyahay, taas oo keentay dalal badan inay ka fogaadaan inay la yeeshaan cilaaqaad ama xiriir Imaaraadka. Hadda Imaaraadka waxa uu muuqdaa in uu gelayo sanadyo badan kadib go'doonkii Israa'iil hore ay ugu jirtay. Sacuudiga ayaa hore uga gaabsaday Imaaraadka.
Turkiga ayaa hadda qaati ka taagan oo hardan siyaasadeed adag uu kala dhexeeya. Horey waxaa sidoo kale u eedeeyay dalka Bakistan oo haysta sirdoonka ugu maaragta sarreeya caalamka, sirdoonada safka hore lagu tilmaamo. Hadda waxay ishayaan Maraykanka oo China ay kala dhaxayso tartan military oo aad u xoogan. Xaaladdu way ku foorartaa. Ninkan la yidhahda Maxamed bin Zayid waxay u muuqataa in godkiisu biyo ugu galeen, gabalkiisunu gabagaba yahay, xaaladuna ay ku xun tahay. Waayahay walaalahay saaxiibada qiimiga low, qodobka iyo qodobada la xiriira markaynu meesha uga gudubno, wixii kusoo kordha barnaamijyada dambe aynu ku eegi doono. Qaybta ugu dambaysa barnaamijka waxaan idinku hayaa Xuutiyiinta dalka Yemen oo u muuqda in ay gebi ahaanba liifadda u gaabiyeen ama ay gebi ahaanba yareeyeen xiriirkii Iiraan ay la lahaayeen, kadib markii Iiraaniyiintu ay ku eedeeyeen in ay wax kaalmaha ay gargaar siinin reer Gaza oo dad Carbeed oo Muslimiina. Xuutigu waxay aaminsan yihiin haddii Xuutiga Maraykan Israa'iil ay iskugu tagaan in Iiraan ay daaqada ka daawanayso. Xuutiga sheeko yaable ayaan idinkaga hayaa arrintaasi. Waxaanu sidoo kale isla eegi doonaa ra-iisul wasaaraha dalka Lubnaan oo hadlay. Qodobka ugu dambeeyana waxaad ku maqli doontaa Indonesia oo maraakiib u diri doonta dalka Falastiin, gaar ahaan Gaza. Marka horese walaalaha qiimiga waynu ku yara hakan.
Nafis Suites waa mashruuc dhisme casri ah oo laga wado wadada shanaad ee xaafadda Parklands, Nairobi, Kenya. Wax walbo oo aad u baahan tahay waxaad ka heli kartaa Nafis Suites adigoo aan meel kaleba waxba ka doonan. Waxa uu u dhow yahay isbitaalka caanka ah ee Aga Khan University Hospital, Aga Khan Primary School, Aga Khan Sports Club iyo City Park Market. Mashruucani waxa uu ka kooban yahay apartmentsyo aad u qurux badan, waana laba qol, saddex qol iyo afar qol oo isugu jira fadhi iyo qolka shaqaalaha iyo jiif. Guryahani waa kuwo loo nashqadeeyey si heer sare ah oo aan la qiyaasi karin, waxaana lagu dhisayaa qalab ay tayadiisu ay wacan tahay. Nafis Suites wax badan ayuu kaga duwan yahay guryaha kale, sida mukeyf casri ah oo la jaanqaadaya cimilada. Jikada waxa ay leedahay qalab lagu filtareeyo biyaha iyo biyaha kulul oo nadaafada jikada loo isticmaali karo. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheeriya kala xiriir nambarada shaashada aada uga jeedo.
Waxaa kugu diyaaraa macalimiin ku baraya Qur'aanka sida loo qoro, loo aqriyo. Sidoo kale waxay ku barayaan inaad Qur'aanka xafido waqti gaaban. Haddaba madrasadu waxa ay furan tahay 7da maalin isbuuca, 24-ka saac. Waxaa ardada ay dhigtaan ku kala nool yihiin shanta qaaradood caalamka. Waa fursad weyn, la xiriir oo ka baro Qur'aanka.
Si aad u hesho internet xawaaro sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G.
Waa rajaynayaa inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Aynu ku bilowna sida uu qorayo wargeyska The Telegraph ee ka soo baxa dalka Britain iyo wargeysyo kale caalamka ka soo baxa ayaa waxa ay qorayeen maantay oo Talaado ahayd in Xuutiyiinta dalka Yemen gebi ahaanba ay xiriirkii u jareen dalka Iiraan, oo markii hore lagu eedeyn jiray cidda ay ka fiila qaataan ama ay dhegaystaan inay tahay Iiraaniyiinta. Laakiin waxaa la sheegay ilo macluumaad la helay in horay ay Iiraan isku dayday Xuutiga inay ka joojiyaan maraakiib badan oo ay ka mamnuucday Baabul Mandab iyo Badda Cas, laakiin Xuutiyiintu ay gebi ahaanba diideen codsiga ay soo jeediyeen Iiraan, iyagoo ku eedeeyay baa la yidhi in Iiraan aysan samaynin wax gargaara kaalmaha oo reer Gaza ay u fidiyeen, iyadoo dhanka kale Iiraan uu haystay cadaadis aada u sarreeyo. Xuutiyiintu waxay aaminsan yihiin Iiraan keliya inaysan reer Gaza ku eeganin xaaladda adag, laakiin iyaguna ay eegteen dadka reer Lubnaan oo dhibaato weyn la gaarsiinayo, iyadoo sidoo kale Xuutigu la sheegay inay aaminsan yihiin in baabaa Xisbullah iyo dhibaatada ku dhacaysa Iiraan ay noqotay daawado meel sare ka daawanaya ilaa la dilo hogaamiyihii ugu sarreeyay Xisbullah, Xasan Nasrullah, la dilayna isbuucan Haytham Cali Tabtabaawi, taas oo ay Xuutiga u arkaan in Iiraan aysan ahayn mid garab ahaan la isku hadlayn karo. Waayahay, Xuutiyiintu waxay aaminsan yihiin inta ay Israa'iil weerarka ku wada Gaza in iyaguna weerarada Israa'iil ka dhanka ay sii wadi doonaan, islamarkaana ay mamnuucayaan maraakiibta u socda ama ka imanaya dhanka ay Israa'iil. Waayahay saaxiibada qiimigalow, qodobka xiga barnaamijka aynu u gudubno qaybaha ugu dambeeya. Ra-iisul wasaaraha dalka Lubnaan Nawaaf Salaam oo markaa.
Taagnaa eeraboorka magaalada Bayruut ee dalka Lubnaan ayaa maanta sheegay in dalkiisu uu ku jiro dagaal qayxan oo uu la galayo ama uu kula jiro Israa'iil. Waxa uu sheegay in Yuhuuddu aysan daynaynin dadka reer Lubnaan, iyagoo uu ku eedeeyey inay ku marmarsiyoonayaan Xisbullah, laakiin hadda ay u muuqdaan in meel walba oo dalka Lubnaan ah ay Israa'iil ka go'an tahay inay gudaha usoo gasho. Waxa uu Nawaaf Salaam sheegay in ay Lubnaan xaalad adag hadda ku sugan tahay, tahayna mid hadda wajahayso dagaal aan ka yarayn midka reer Gaza haysta. Waa markii ugu horreysay mas-uuliyiinta dalka reer Lubnaan ay luqad nuucan oo kale ah adeegsadaan, iyadoo isbuucyadii lasoo dhaafay Israa'iil ay kordhisay weerarada ay ku waday gudaha dalka Lubnaan, taas oo ay burbur weyn gaarsiisay qaybo ka mid ah caasimada dalkaasi Bayruut. Waayahay saaxiibada qiimiga lahow, qodobka isna meesha ayaynu ku dhaafaynaa. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaynu kusoo xiraynaa sheeko yaab leh. Indonesiya madaxweynaheeda ayaa waxaa lagu eedeeyey tan iyo wixii ka dambeeyey bishii sagaalaad shirkii ka dhacay Qaramada Midoobay magaalada New York ee xarunta UN-ka in uu muujiyey taageero weyn oo Israa'iil, isagoo markii uu khudbada UN-ka dhameeyeyna uu kusoo qasimay "Shalom", oo ah salaanta Yuhuudda ay isku salaamaan, taas oo uu ku muujinayay in uu markaa taageersan yahay nidaamka Netanyahu. Madaxweynaha dalka Indonesia ayaa sidoo kale intii uu khudbada UN-ka ku jiray sheegay haddii la rabo in la helo Falastiin ammaana in loo ballanqaado Israa'iil inay iyana nabadgelaysa, nabadgelyada Israa'iil la xaqiijiyo. Waxuuna hadalkaa ku soo aaday xilli ku dhowaad 100,000 oo reer Falastiina, gaar ahaan reer Gaza, Israa'iil ay ku dilaysay gudaha Gaza, laguna eedeeyey inay xasuuq gashay. Si kastaba ha noqotee, dadweynaha reer Indonesiya ayaa aada u kacsanaa maalmihii lasoo dhaafay. Dowladda Indonesiya waxa ay dareentay cadaadis weyn, iyadoo laga baqayay in mudaharaadyada dhalinyarada ee loo yaqaana Gen Z uu soo gaaro dalka Indonesiya. Ugu dambayn, dowladda dalka Indonesiya waxa ay ku dhawaaqday maanta oo Talaado ahayd in saddex markab ay diyaariyeen wasaaradda caafimaadka isbitaalada dalka Indonesiya, saddexdaa markabna ay gudaha Gaza gelinayaan. Lama garanayo Israa'iil oo xiriir wanaagsan hadda Indonesiya ay leeyihiin inay ka dhaadhiciyeen inay ogolaato in saddexdaa markab gudaha Gaza si amniya loo geliyo oo ay Israa'iil ogolaanayso. Hadda waxa ay Gaza wajahaysaa xaalad bini aadnimo oo aada u liidato, weerarada Israa'iil oo soo noqday, Israa'iil oo burburinayso goobo muhiima oo ku yaala gudaha Gaza, dadka reer Gaza oo la sheegayo daawada, cunnada intaba inay gawaabsi ka yihiin oo ay ku yar yihiin, iyadoo dadweynaha reer Gaza la sheegaya maalintiiba mararka qaar xitaa hal waqti waxa ay cunaan inaysan haysanin. Barnaamijkii fiidnimo oo aad kala socoteen Kow Somali Media caawa oo Arbaca soo gelayso inta ayaynu kusoo xiraynaa. Tan iyo inta aynu kulmayno barnaamijkan mid ka xigo, insha Allah, walaalkii Mustafa Cali oo idinleh nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.